Xabad hadday dhacdo xulasho ma taqaano. Xasanow, waad marqaansan tahay, ha marqaamin, waxaad ku socota ma taqaanide. Raalli ahaw, ka noqo hawsha, dalka wadahadal ku celi dowladda Kenya. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacyadayda waxaa la yidhahdaa Deeqow Maxamed Ducaale. Waxaan ahay mudane baarlamaanka ee Gaarisa ee dowlad goboleedka Gaarisa ka tirsan. Ee 50-ka qof ee meeshay joogaan, rag iyo dumarba, ninka ugu da'day weyna waan ahay. Waxaanan ahay cimrigayga inta badneed nin degan xuduudka tuulada ku taalla ee Liboya. Waxaan ahay nin ka warqabo ogana xog ogaalsan arrimaha Soomaaliya, dad badan oo Soomaali ah. Waxaan rabaa inaan sheego, federaal baa Soomaaliya lagu sheegaa. Federaal waa wax la isla leeyahay oo shirkad ah. Federaalka marka Soomaaliya iska leh. Gobol baa baxay oo Soomaaliya ka tegey oo waan go'ay leh, haddana baddii Soomaaliya gatay. Ninka hadda joogay madaxweynaha ee adin kulul iska daaye, af kulul weli muusan dhihin. Hargeysa way go'day, badna way gadatoo Muusaa gatay. Xasan Sheekh weligii hadal kulul ma dhihin. Wuxuu mariyey waxyaaba aan lagu heshiinin oo federaalka intii ogoleed ayna ku heshiinin. Waxaa ka biyo diiday dowlad goboleedkii dowlad goboleedyada ugu xoog badneed ee dowlad goboleedyada hooyadood ahayd, hooyada federaalka ahayd, waxa lagu heshiiyey ee lagu shaqaynayana ciddii samaysay ahayd baa ka biyo diidoo tira ka noqo. Wuu diiday inuu ka noqdo. Haddii laga noqon waayo, ka tirsanaashada federaalka waan ka fiirsanaynaa bay taagan yihiin. Waxaana suuragal ah inaan go'no. Hadal kulul iyo af kulul iyo adin kulul midna lama dhihin. Intii soo hartay waxaa la yidhi, annagaa idiin talinaa, one man one vote baa la gaarsiini, waxaan rabna waa inaad tidhahdaan ood heestaan. Ninkii soo haray wuxuu yidhi, afar nin oo Hawiye ah iyo nin May ah iyo nin Daaroodaan u wada fadhinaaye, Soomaaliya 4.5 kama ayna gudbine, qabiil baan weli joognaaye, hala keeno dowlad goboleedyada Daaroodka ee maqan ee labada ah, haddii kale ma shaqaynayaan. Bilaahi calaykum, ma run baa mase waa been? Hadalkaasi waa run. 4.5 kii baa la joogaa, beel dhan oo maqan wax laga wada hadal lama garanayo. Marka ay Puntland maqan tahay, SSC Khaatumo, Jubbaland maqan tahay, marka macnaha waxaa weeye federaal heshiis lagu yahay ma jiro. Baarlamaankana federaal ma wada mathalo, senatarkana federaal ma wada mathalo. Wuxuu Xasan Sheekh meeshaa mariyana wax Soomaaliya heshiis ku tahay ma aha. Sidaa darteed waxay ku soo hari arrinka Hirshabeellena waa Hirshabeelle, Galmudugna waa Galmudug, Koonfur Galbeedna waa Koonfur Galbeed, wixii Banaadir joogana waa Banaadir. Xasan markaa wuxuu la mid yahay ee nin Banaadir ka talinayo. Haddii uu waraaq soo saaray, uu Banaadir ka soo saaray oo uu leeyahay xeer ilaaliye guud, xeer ilaaliyaha aan laga aqoonsanayn Khaatumo, ee aan laga aqoonsaneen meesha la yidhaahdo Puntland, ee aan laga aqoonsanayn Jubbaland, een ogahay kuwo kaloo badan oon hadli karin inay jiraan oon aqoonsaneen, xeer ilaaliye ma ahee waa xeer ilaaliyihii gobolka Banaadir baa soo saaray waraaq Axmed lagu dacweynayo, hala qabta la leeyahay. Axmedna dowlad goboleed saddex gobol oo waaweyn ka tirsan buu waraaq ka soo saaray, la leeyahay Xasan Sheekh ha la qabto. Waa laba dowlad goboleed oo laba warqadood soo saareen. Mar haddii wixii lagu heshiiyey federaalismka u jirin, waxa soo saarayna waa dowlad goboleed Banaadir, heshiisna laguma aha. Waxaan marka doonayaa inaan caddeeyo hadalladii horeyna Caydiid u yiray, beri dhoweynna Sanbaloolshe ka sheekaynayey, ee uu ahaa Hawiyaha xaq u leh Soomaaliya inuu ka taliyo, ee ahaa wiil yar oon annaga abti u nahay oo walaashana ay dhashay, oo gabar Daarooda ay dhashay, oo nin Daarood oonu jecelnahay oo abti u yahay Nairobi degan, uu lahaa Axmed ma mathalo Soomaaliya, umana dhalanin, waa shisheeye, kaare Kenyaan ay leedahaa lagu keenay, waa jaasuus, waana kansar Soomaaliya. Ninkii Daaroodka ahay madaxweynaha u dambeeyey mudananimo inuu siiyuu damcay, meeluu gambar u dhiguu garan waaye. Kab uu gambar loo dhigo iyo si mudane looga dhigo yaa la garan waayey. Meeluu degan yahay uu masalaba ma laha. Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, Damul Jadiid iyo dalka kala garo. Faarax Sakiin Damul Jadiid ha kula ahaado, ninka la yidhaahdo Xamzana Damul Jadiid ha kula ahaado, laakiin dalka Damul Jadiid ma aha. Dowlad goboleedka Jubbalandna Damul Jadiid ma aha, mana noqonayso. Cidda la yidhaahdo Puntlandna Damul Jadiid ma aha. Koonfur Galbeed ma garanayi.
SSC Khaatumana Damul Jadiid ma aha. Ma suurageli karto waxa aad ku riyooteen adiya Xamza. Waana ka xumahay 40 sano ka dambe in uu Cali Caarif Burhaan waddanka Soomaaliya ka soo baxo oo haddana Daarood noqdo. Waxaad la dirirayso qof baad qabiil oga xilatay, Daarood baad Faarax oga xilatay, Daarood buu kii Daaroodka ahaana Fahad Yaasiin oga xishay. Meeshay dhigtay waad aragtaa. Adiga marka waxaan ku weydiin, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma sanadka hore lagu doortay eed xabadda Jubbaland ka ridaad Xasan Sheekh Maxamuud ahayd? Ma ninkii fiicnaa ee 5ta sane bannaanka taagnaa ee shay walbo xun oo la samaynaya diidanaa ee walaalka ahaa ee garab istaagnay ee Xasan Sheekha ahaa een xilka ku soo celinay baad markaasaad Xasan Sheekh ahayd? Ma maantaad Xasan Sheekh tahay? Fara badnida oo noocyo badnida, Axmed, ma qaban kartid mana agmari kartid. Waxaan ku leeyahay, waxaad gelinaysaa waddanka dagaal sokeeye. Dowladda Banaadir baa kaa jajabi. Daaroodow isu taga, Daaroodow Garowe iskugu taga, Daaroodow Kismaayo isugu taga, tashada. Diyaaradaha la ijaartay ee tegayo Raskambonina, Daaroodow ogaada cidda leh. Hadduu Daarood leeyahayna ka taga, ha raacina. Hadduu dad kale leeyahayna ka taga, ha raacina. Xamarna maqaamka iyo magaalanimaxnimada lagu sheego ka fiirsada, Daarood haddaad tihiin, dibna oga tashada. Diriirtana waa Hawiye iyo Daarood Xasan uu wado. Magaalo madaxna Xamar. Annaga haddaan nahay Daarood waa ka fiirsanaynaa inaan dib u aqoonsanno oo magaalo madax noo ahaato. Dalkaan leenahay baan degaynaa, kuna tashanaynaa, dalkana kaga mid ahaanaynaa. Axmedna Daarood buu matalaa, Denina Daarood buu matalaa, madaxa ninka ka ee SSC Khaatumana Daarood buu matalaa. Ninkana hadduu kala garan waayey haan iyo haruub, hadiyad weeye waxa lagu siiyey ninka la yidhahdo Xamsow. Haanta inaad burburisana ma ogolin, kaamana ogolaanayno. Gabarkaad haysato waa hadiyad, meeshaad ku heshay inaad burburiso maalinaan ogolaanayna ma laha. Waxaan leeyahay, xabad hadday dhacdo xulasho ma taqaan.